Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobadan haatan idinkugu soo gudbin doona wararkeenna waxaa ugu waaweyn: gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo ka dalbaday in baaris degdega lagu sameeyo qaladaad ka dhacay guddoonka golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Golaha wasiirada ee dalka Kenya oo dood adag ka yeelanaya aqoonsi buuxa oo ay siiyaan Somaliland. Dowladda federaalka oo hadal xasaasiya ka soo saartay shirikadaha baaraya shidaalka Soomaaliya. Askari ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dowladda Itoobiya ay ku qabatay dagaaladii dhacay sanadkii 1977 ee dhex maray labada wadan oo haatan markii dib loo soo daayay la amakaagay isbedelada ka dhacay geyga Soomaalida. Sirdoonka dowladda Turkiga oo soo faagay waxyaabihii sababay qaraxyadii cuslaa ee ka dhacay magaala madaxda wadanka Lubnaan ee Bayruut. Iyo shirikadaha Facebook iyo Twitter oo si xun ula dhaqmay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha woodali raalli ka noqday. U diyaar garooba saaxiibayaal wararkaana faahfaahsan. Isku soo laabasho habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgana. Aynu ku bilowno saaxiibayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa warqaduu soo saaray waxa uu kaga dalbaday madaxweyne Farmaajo in la sameeyo baaritaan degdega. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, ayaa ka dalbaday madaxweyne Farmaajo in baaris degdega lagu sameeyo xeerka miisaaniyadda guud ee dalka oo uu dhowaan meel mariyey guddoonka golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Qoraalkani ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in guddoonka golaha shacabka uu been abuur ka sameeyey habraaca dhaqangelinta xeerka maaliyadda guud ee dalka, isagoo sheegay inaan la sii marsiinin xildhibaanada golaha aqalka sare si ay dib u eegis ugu sameeyaan islamarkaana ay u fiiriyaan waxyaabaha ku jira dhaqangelintaasi. Gudoomiyaha ayaa xusay inaan xeerkaasi la dhaqangelin karin inta laga saxayo habraaciisa dastuurigaas si waafaqsan qodobka 85aad iyo qodobka 90aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, ayaa lagu sheegay warqadani ka soo baxday gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Sidoo kale waxa uu qoraalkiisa ku soo bandhigay gudoomiyaha aqalka sare shax muujinaysa wax ka bedel lagu sameeyey xeerkaasi iyo kuwa meesha laga saaray, kuwaasi oo ku tilmaamay kutumasho dastuuriya. Waxaana gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu ka dalbaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in si degdega baaritaan loogu sameeyo sharcigaasi ay meel mariyeen guddoonka golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana laga warwareegay in lasoo marsiiyo aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya si ay dib u eegis ugu sameeyaan. Si kastaba ha ahaatee, arrintani waxay ku soo aadaysaa xilli uu weli halkiisii yahay khilaafkii u dhexeeyey labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ka dhashay arrimaha doorashooyinka ee 2020 ilaa 21da, kuwaasi oo ay ku kala fogaadeen labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya kadib markii gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu kasoo horjeestay nidaamka ay wado Villa Soomaaliya ee ku aadan in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, islamarkaana la dheeraysiiyo waqtiga xilhaynta hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda Soomaaliya. Waxaana muddooyinkii aynu soo dhaafnay uu ahaa mid bannaan ka yaala khilaafka iyo kala aragti duwanaanta u dhaxaysa guddoonka aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale guddoonka golaha shacabka oo uu la safan yahay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana dhowr jeer la isku dayay in la isku soo dhoweeyo aragti ahaana labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo gudoomiyaha aqalka sare uu sheegay inaanay marnaba tallaabi doonin dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka u yaala. Waxaana uu sheegay in xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka iyo guddoonkooduba ay marmarka qaar.
Ka tallaabsanayaan dastuurka waddanka. Guddoonka golaha shacabka ayaa meel mariyey dhowr xeer oo uu kasoo horjeestay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo uu soo faagay in aan loo marin habraacyo dastuuriya. Waa tahay saaxiibayaal, wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenyana waxay sheegayaan in xukuumadda dalkaasi ee uu hogaaminayo madaxweyne Uhuru Kenyatta ay ka doodayso qorshe aqoonsi buuxa lagu siinayo Somaliland. Warbaahinta gudaha ee wadankaasi Kenya oo xiganaysa mas-uul sare oo ka tirsan dowladda wadankaasi islamarkaana magaciisa la qariyey ayaa ku warantay in golaha xukuumadda ee dalkaasi Kenya uu horyaallo mooshin ku saabsan sidii Somaliland loo siin lahaa aqoonsi caalamiya, islamarkaana dowladda Kenya ay ugu aqoonsan lahayd Somaliland wadan jiro oo ku yaala qaaradda Afrika. Mas-uulkani ka tirsan xukuumadda Nairobi ayaa warbaahinta maxalliga u sheegay in mooshinkani golaha wasiirada ay u soo gudbiyeen wasiiro ka mida kuwa dowladda Kenya iyo xubno kale oo muhiima. Fadhiga koowaad ee arrintani lagaga dooday ayaa waxaa guddoomiyey madaxweynaha wadankaasi Kenya Uhuru Kenyatta, sida laga soo xigtay mas-uulkan magaciisa aan la shaacin oo ay xigatay warbaahinta Kenya. Wararku waxay intaasi ku darayaan in arrintani soo socotay ilaa bishii Julaay ee dhammaatay, golaha wasiiraduna ay saareen guddi qodaxda ka gura mooshinka islamarkaana daraaseeya xilliga la sugayo talabixinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa sidoo kale warbaahintu ay kasoo xigatay in ay tiri golaha iyaga wasiiradu waxa ay ka wada hadlayaan suurtagalnimada ah in aqoonsi la siiyo Somaliland, ayaa lagu sheegay hadalkani laga soo xigtay isagana wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Waxaana intaasi uu ku daray in hawshu ay soconayso kadib marka ay arkayaan talabixinta khubarada wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya iyo xubnaha kale ay ku howlan yihiin. Warbixintu waxay sidoo kale shaaca ka qaaday in toddobaadyada soo socda ay dooda arrintani sii jiri doonto, islamarkaana ay suurtagal tahay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ay tagaan magaalada Nairobi, safarkaasi oo la xiriira arrintani ay dooda ka yeelanayaan golaha wasiirada ee wadankaasi Kenya. Lama hubo in madaxweynaha uu muddada uu Nairobi ku sugan yahay la kulmi doono dhigiisa dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta iyo in kale, ayaa sidoo kale lagu sheegay warbixintani laga baahiyey warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi Kenya. Warkani ayaa kusoo beegmayay xilli Somaliland ay bilihii u dambeeyey ee sanadkani ay qaaradda Afrika iyo Aasiya ka bilowday dadaala diblomaasiyadeedu ay dib ugu eegayso siyaasadeeda arrimaha dibadda, islamarkaana ay ugu howlgalayso qorshaha ay ku raadinayso intiraaf caalamiya. Waxaana la rumaysan yahay in mooshinkani horyaala golaha wasiirada ee dalkaasi Kenya uu salka ku hayo khilaafka sii xoogaystay ee ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii xukuumadda Muqdisho ay cunaqabatayn dhaqaale kusoo rogtay dalkaasi Kenya, islamarkaana ay joojisay qaadkii ka tegayay dalkeeda ee gudaha u galayay Soomaaliya. Waxaana dowladda Kenya ay tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay duulimaadyada caalamiga ah ee dib loo furay ka reebtay kuwa qaadka ka keena Kenya ay ku howlanayd tallaabo kasta oo ay kaga caraysiin kadho dowladda dhexe ee Soomaaliya si ay uga soo dabacdo go'aanadeeda ka dhanka ah xukuumadda Nairobi. Waxaana haatan tallaabadani ugu dambaysay ee aqoonsiga Somaliland ay Kenya u arkaysaa mid ay ugu soo dabci kadho dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay uga qaadi kadho cunaqabataynta dhinaca dhaqaalaha ee laga dareemay guud ahaan waddankaasi Kenya. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay hadal ka soo saartay arrimaha shidaal baarista ee waddanka. Maareeyaha hay-adda batroolka Soomaaliya Mudane Ibraahim Cali Xuseen oo bixiyey waraysigii ugu horreeyey ayaa faahfaahin ka dhiibay halka ay marayaan dadaalada lagu doonayo in dib loogu soo saaro batroolka Soomaaliya. Mudane Ibraahim oo waraysi dheer siiyey wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in sanadka soo socda ee 2021 ay Soo gabangabaynayaan bixinta qandaraasyada shidaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xanuunka safmarka ah ee COVID-19 uu saameyn ku yeeshay dadaalada socda, islamarkaana uu dib u dhigay wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil oo ka shaqeeya arrimaha shidaalka. Haddii uusan jiri lahayn coronavirus, waxaan isku raaci lahayn habka loo marayo, kadibna waxaan heli lahayn heshiiska dhammaadka sanadkani, ayuu yidhi maareeyaha hay-adda batroolka ee dowladda Soomaaliya ee dhowaan uu magacaabay Madaxweyne Farmaajo. Waxa uu kaloo intaasi ku daray in labadani shirkadood ay leeyihiin xaquuqa in ay iibsadaan xirmooyinka shidaalka ee waddanka Soomaaliya. Ugu dambayntii waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda ay yaraysay bixinta ruqsadaha 15 baloog oo ay horey u shaacisay, iyada oo hadda kusoo koobtay 7 baloog, isaga oo sababta ku sheegay caqabadaha dhinaca awoodda ee haatan haysta waddanka Soomaaliya. Si kastaba, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan lagu jiro marxalad adag oo kala guura, islamarkaana ay horay arrimaha shidaal sahminta cabasho uga muujiyeen xubnaha mucaaridka dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mida dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii golaha wasiirada ay ansixiyeen hay-adda badroolka oo dood badan ay ka dhalatay, maadaama haatan wasiiradu yihiin siihayayaal oo kaliya kadib markii ay codka kalsoonida kala laabteen golaha shacabka ee baarlamanka dalka. Waa tahay saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad la socotaan. Haatanna waxaynu eegaynaa warbixin ku saabsan mujaahid Soomaaliyeed oo 43 sano u xirnaa dowladda Itoobiya. Haliyey qaran Maxamed Askar Doonyo oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana ka qayb galay dagaalkii 1977 dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa dib looga soo daayay xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa, waxaana la keenay magaalada Hargeysa oo haatan caasimad u ah Somaliland, oo muddo 30 sano ku siman sheeganaysa inay tahay waddan ka go'ay Soomaaliya inteeda kale. Haliyeygani oo muddo 43 sana lagu kala babedelayay xabsiyada ku yaala dalkaasi Itoobiya ayaa dib ugu soo laabtay qarankii uu u silcay, islamarkaana daraadiis uu holaca u galay oo 30 sumadood yeeshay iyo isbeddello foolxun oo ka dhacay wadankii uu ka tegay. Soomaaliya oo markii isaga ugu wardambaysay dagaal kula jidhay wadanka Itoobiya, islamarkaana u aqoonsanayd cadowga koobaada, ayaa haatan indhihiisu qabteen iyadoo qaar ka mida Soomaalidii ay soo dhawaysanayso, islamarkaana iyada dhexdeedu ay isdiidan tahay. Waxa uu ku soo laabtay iyadoo wax waliba si kale ay yihiin. Dalku waa dalkii, balse calamo aanu isagu garanaynin meesha laga keenay iyo cidda samaysatay ayaa meeshii uu dagaalka ku galay suranna, waxaana indhihiisu ay qaban waayeen calankii buluugga ahaa ee uu xirnaa markii uu galay dagaalka Itoobiya. Halgamaa Maxamed Askar Doonyo ayaa markii uu soo gaaray magaalada Hargeysa kadib muddo 43 sano ah oo uu ku silcayay dalka Itoobiya, islamarkaana uu daris la ahaa xabsiyo cinqaab badanna, waxa uu kaloo la sii amakaagay sida ay Soomaalidii uu ka tegay isku badashay, waxaana la sheegay in uu hadal ka soo bixi waayay, islamarkaana uu galay fakar ku aadan waxyaabihii uu la kulmay. Sirdoonka dowladda waddanka Turkiguna waxa ay soo bandhigeen waxyaabihii sababay qaraxii cuslaa ee ka dhacay magaalada Bayruut ee xarunta waddanka Lubnaan, kaasi uu geystay khasaare culus oo nafeed iyo mid hantiyadeed. Warbixin ay soo saareen sirdoonka dowladda Turkigu waxay ku sheegeen in maadada khatarta ah ee lagu kaydiyey dekada ku taalla magaalada Bayruut ay lahaayeen kooxda Fadxula Guleen oo ka dambeeyay inqilaabkii fashilmay ee lala damcay kol hore madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Sirdoonka dowladda Turkiga ayaa sheegay in maadada ammonium nitrate markeedii hore lagu sameeyey warshad ku taalla dalka Turkiga oo ay lahaayeen ganacsato la sheegay in ay xubno ka ahaayeen kooxda Fadxula Gulen ee laga cayriyey wadanka Turkiga kadib markii ay soo abaabuleen inqilaabkii fashilmay ee lala damcay wadankaasi. Sirdoonka Turkiga ayaa sheegay in maadadani markii hore laga keenay wadanka Hindiya, islamarkaana lagu farsameeyey warshad ku taalla wadanka Turkiga, iyadoo intaasi Kadibna loo dhoofiyey dalalka Masar iyo Lubnaan. Waxaana ay sheegtay in kooxda Fatxullah Gulen oo lagu eedeeyay inuu taageero Maraykanku in ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan wadamo ay ka mid yihiin Turkiga. Waxaana sidoo kale isticmaali jiray fallaagada la yidhaahdo PKK ee dowladda Turkigu ay argagixisada u aqoonsan tahay. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dekada magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan ayaa la geliyey xabsi guriga, waxaana socda baaritaano xoogan oo ku aadan qaraxii dadka badan ay ku dhammaadeen ee ka dhacay magaaladaasi. Warbaahinta dalka Lubnaan ayaa ku warantay in qaar ka mida mas-uuliyiinta dekada Bayruut ee uu qaraxu ka dhacay la geliyey xabsi guriga, waxaana ku socda mas-uuliyiintaasi baaritaano lagu ogaanayo waxa ay ka ogaayeen kiimikadani qaraxday. Madaxa kastamyada ee dekada Bayruut, Badri Daahir, ayaa sheegay in ay codsadeen in kiimikadaasi lagu kaydiyey maqaasiimka ku yaala dekada in laga qaado, balse ay arrintaasi suurtagal noqon weyday. Qaraxii ka dhacay magaalada Bayruut ee xarunta wadankaasi waxa uu ahaa qaraxii ugu weynaa taariikhda dalkaasi, waxaana la sheegay inay ku dhinteen dad kor u dhaafaya ilaa 150 qof, waxaase kasii badan kuwa ilaa iyo haatan lala-yahay raq iyo ruuxa, iyadoo dhaawacyaduna ay harqiyeen isbitaalada ku yaala wadankaasi guud ahaanba. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa cadaadis xoogan kala kulmaya baraha bulshada, gaar ahaan Twitter iyo Facebook, kuwaasoo dabagal ku haya macluumaadka uu baahiyey madaxweyne Trump. Labadani shirkadood ayaa hawada ka saaray macluumaad khaldan oo madaxweyne Trump ku baahiyey barahani, waxayna ku eedeeyeen madaxweynaha inuu baahiyey muuqaalo marin habaabina, sida ay hadalka u dhigeen. Muuqaalka hawada laga saaray ee uu soo dhigay madaxweyne Donald Trump baraha bulshada ayaa ahaa waraysi uu siiyey telefishinka Fox News, waxaana uu waraysigaasi ku sheegay in xanuunka COVID-19 uusan caruurta karin ayna iska difaaci karaan. Afhayeen u hadlay Facebook ayaa sheegay in muuqaalka Trump ay ku jiraan macluumaadyo khaldan oo dhigaya in qaar ka mida dadka uusan ku dhici karin coronaviruska, taasi oo uu sheegay in ay tahay xadgudub ka dhana siyaasadaha u degsan ee la xiriira marin habaabinta. Sidoo kale, afhayeen u hadlay shirikada uu sida weyn u isticmaalo Trump ee Twitterka ayaa isna sheegay in macluumaadka lasoo dhigay akoon gacansaar la leh madaxweyne Trump uu ku xadgudbay shuruucda u degsan ee faafinta xogta qaldan, waxaana uu dalbaday in macluumaadkaasi laga saaro bogga. Madaxweyne Donald Trump ayaa marar badan shirikada Twitter tirtirtay sidoo kale ama ay qarisay macluumaad kala duwan oo uu soo dhigay, waxaana shirkadu ay sheegtay in macluumaadkaasi uu yahay mid dhibaato horseedaya islamarkaana marin habaabin ku ah dadyowga adduunka, isagoona dhowr jeer iyaga qudhooda uga dhex jawaabay madaxweyne Trump ficilada shirkadahaasi ee ka dhanka ah madaxweynaha. Waxaana xubno ka tirsan xisbiga madaxweyne Trump ay ku tilmaameen ficiladaasi kuwa aan u habboonayn mas-uul xil haya. Tan iyo markii xanuunka COVID-19 uu ka dilaacay dalka Maraykanka, waxaa soo baxaya eedeymo loo jeedinaya madaxweynaha dalkaasi Donald Trump, kuwaasi oo ku aadan inuu yaraysanayo halista xanuunkaasi, islamarkaana uu baahinayo warar been abuura oo bulshada marin habaabinaya. Waxaana ka mid ahaa inuu yidhi madaxweyne Trump waxaa loo isticmaali karaa COVID-19-ka dawada loo isticmaalo kaneecada ee hydroxychloroquine, taasi oo ay si weyn uga digtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo sidoo kale kooxaha dhakhaatiirta caafimaadka ee wadankaasi Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi ku dhanatan iyo kulanti dambe.